Waa hiirta Waaberi. Socdaalkeennu waxa uu ku wajahan yahay Gologeel oo ku yaala duleedka Cadaado. Hadda waxaynu soo gaarnay Gologeel oo saakaynu uga soo socdaalnay magaalada Cadaado. Haddaba golahan geela sheekada ka socota iyo noloshiisa ayaan jecelnahay inaan inla wadaagno, iyadoo weli nirgihii ama ubadkii geela aan la furin. Goordhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa hawsha geela. Geeleyda oogta Waaberi waxay bilaabaan u diyaargarowga howl maalmeedkooda, waxaana ka mid ah diyaarinta agabka lagu caanateelaya geela. Balse intaas oo dhan waxaa ka horreeya karinta shaaha arooryada, kaas oo geeljiraha ka saacida inuu qabto shaqo firfircoon. Inta lagu guda jiro subaxa hore diyaarinta agabka iyo waxyaabaha kale, misena waxaa jira geel u soof taga goobo aan ka fogeyn golaha, inkastoo dib loogu soo celsho golaha si loo liso, isla markaasina loo siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waayihii hore geela waxaa lahaan jiray reer guuraa, hase yeeshee iminka geela ugu badan waxaa iska leh qurba joog, ganacsato iyo dad kale oo ku nool magaalooyinka. Ujeedka ugu weyn ee loo maalgelsho ayaa ah in la caanateelo si faa'iido looga helo. Farxaan Maxamed Dhoore waa qurbajoog ka soo jeeda deegaanka. Wuxuu inoo sheegay in 10 sano ka hor uu bilaabay maalgelinta geela, haatanna uu leeyahay ku dhowaad 50 geela.
Geela waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo alifa in geel inta la rabaayad laga dhigo oo la dhaqdo, weliba special dadka qurbaha ka soo jeeda deegaanka inta lagu soo laabto geel laga sameeyo, geelaas la rabaayadeeyo. Qofka koobaad oo alifayaan ahaa ugu horreeyey. Waxaa la ii sheegay muddadaas qiyaastii 9 sano 10 sano laga joogaa. Qiyaas hadda maanta waxaa la sheegay ilaa 100 xero, ilaa maanta ilaa tobaneeyo waa soo arkay ilaa shalay. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo inaad wax fakarto, Ilaahay kugu guuleeyo, ummad badan ay munaafacaad ka hesho. Yacni maanta markii lagu yidhaahdo duleedka Cadaado 100 xero ama 100 xarumood ah ku taalo geel lagu xareeyo ama 100 kadin markii lagu yidhaahdo, waxaad dareemi kartaa bini'aadamka ku nool. Aniga hadda especially inta lacag la ii soo diro oo inta ka timaada ma helo, laakiin waxaan helnaa sharaf iyo wanaag iyo ehelkiioo ku nool iyo sharaftiioo ku nool iyo hal abuurkiioo guulaystay.
Hadda waxaa la isu keenay golaha dhammaan geelii oo dhan, iyadoona dib loo soo rogay geelii saaka foof tegey. Xilligan geeliyadu waxay isku diyaarinayaan in la liso geela, sidoo kaleetana la kala hagaajiyo, isla markaasina geela la kala soofgeeyo. Geela waxaa loo kala soofiyaa laba qaab, iyadoona geela horweynka ah loo soofiyo goob gooni ah, halka geela irmaanka ahna loo soofiyo dhinac kaleeto. Golaha ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu reebaa nirgaha si iyaguna daaq dhow loola helo. Iminkana waxaan arki doonnaa geelii oo la lisayo iyo geeleydii oo caanateelaya. Waxaan aragnay geelii oo biyo cabaya iyadoo xilli rooba la joogo. Marka dadku waxay isweydiinayaan, sababtuu geelu xilliga roobka uu qadi jiray, biyo u khatimi jiray, maxay tahay xilligan in geelu uu biyo cabo iyadoo roob la joogo?
Geelu sababka uu cabaa waxay tahay, waxaad ogtihiin waagii hore geelu wuxuu qadi jiray 30, 25, 20 uu qadi jiray. Haddeer laakiin wuxuu ka mid noqday, wuxuu la qabsaday sida dadku magaalada ula qabsatoo kale. Dadka miyigu way biyaha way u oomi jireen laftigooda. Waxaa laga yaabaa maanta hore inuu qofka miyiga jooga uusan haysan biyo, iskana nool yahay, laakiin suurtagal maahan magaalo inaad joogto oodan maanta hore biyo cabin. Sidaas laa jira geelu wuu bartay, wuxuu bartay cabitaankii ula qabsaday. Bal iska badaaya hadda wuxuusan cabayn biyuhoo cad uusan cabayn badana. Wuxuu rabaa sida dadku shaaha u rabo cadays in looga dhigo, isaguna rabo in loogu daro. Marka.
Boorash iyo waxbaa loogu daraa, sidaasuusa kaaga cabin biyaha. Geelaas hadeer irmaanka aad arkayso hal kaliya cabi maysa, biyaha afka saari maysa hadduusan aan lagu darin ba halka la yidhaahdo boorash iyo wax loogu darin. Hadduu inaad wax ugu dartuu rabaa.
Golahaan oo ku yaala duleedka Cadaado waxaa xilli roobaadkan si wanaagsan uga da'ay roobka dayrta. Geelleyda xilligan waxay u tahay wakhti aad u wanaagsan. Waxay inoo sheegeen in inta badan geela xilligan uu dhalayo, islamarkaana ay filayaan inay soo saaraan caano ka badan kuwa la liso xilligan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.